Bahalkan la yidhaahda qaad, balaayaha qaade eh iyo ku kalo aniga hore aan u aqooninba, waxaan maqlay un maart Mombaasa baan ka maqlay, yidhahda muquka ayaa nagu habsaday, mustaqbalkeennana wuu baabi'iyey. Aniga hadda halgan baan soo saaray, waxaan idhaahday horta afka yaa iska leh? Afkeenna suuq miya? Ma suuq yacni qaad iyo u gada muquka miya? Soo ma diidi karno inaan afkeenna ka qabsanno bahalkan, oo waa tuwaaka waa ka xun yahay, xashiishna waa ka xun yahay. Maxaa yeele caleen buu eg yahay, laakiin waa daroogada kan ugu xun waaye. Waa Soomaaliyey, siduu sheekha noo sheegay, dadka walaalaheena reer Mombaasa way kaceen, hurdada way ka kaceen, hadday arkeen meesha laga haysta. Ubadkeenna waa baaba'ay, dhalinyaro ma jirto. Dadkii hadda mataqaanaa 40 sano ka yar bahalkan waa ku habsaday 70%. Waxaa cidda Kikuyuda maarata cadowgeena number one waa Soomaali leh. Waxa ay nagala dagaaltamayaan waxaa waaye dhalmada carruurta faraha badan oon dhalayna. Haddii dadkii ay shaqaysan waayaan, dhaqaalihii naga baaba'a, ubadkeennina ma aragtay yacni ay dhali waayaan, ay shaqaysan waayaan, goormaan iska celin doonaa? Hurdida ha laga kaca, Soomaaliyey, muslinow. Jaad waa xaaraan. Anigaaba ku filan culammada maarata kale waaweyn maba loo raadinaya, anigoo culamo la joog ah ayaaba ku filan. Muxushimo khayr Allah siiyo, wasiirka waa ka hadlay, Twittergiis waa akhri, khayr Allah siiyo. Governor shile waa ka hadlay Mandera, khayr Allah siiyo. Niman badan oo mataqaanaa siyaasiyiin ka hadlay waa jiraan. Waa idin ducaynaynaa. Fursad baan haysanaa, aan isku qayli darsanno. War waxaan idin su'aalayaa, waa yaabe, horta afka yaa iska leh? Asalaamu calaykum.